Waxyaalaha kaloo ay ku halmaamaan, maaragtay, ay ku hallaabaan carruurtu waxaa ka mid ah in waalidku halmaamo ilmaha oo waalidkii markaa mashquul uu ku noqdo waxyaalo kale. Markaas waxaa ka baxaya tarbiyadii iyo kawarqabkii iyo edabtii ilmaha meesha ka baxaysa. Tarbiyada carruurta waxaa maaragtay role weyn ka qaata hooyada, maaragtay, oo ninkii Xaafid Ibraahim waa kii yidhi hooyadu waa iskool weeye. Ahay, haddii ay diyaariso waxay diyaarisanaysaa dad fiican bay diyaarinaysaa, shacab fiican oo akhlaaq wanaagsan. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay waa meeshii u horreysay oo ilmuhu maaragtay ku barbaarayay dhabteeda iyo naaskeeda, uu markaasaa oo korayey, uu ku qaagaadhayey, uu nolosha ka bilaabayey. Marka xil weyn baa ka saaran carruurta rabaynteeda, maaragtay. Oo hadda waxaa la ogaaday dowladihii dumarkoodu hooyooyinku maaragtay aadna ka geli jirin carruurta ee uu shaqada dibadda ugu ordi jiray in ay carruurtii hallaabeen inta badan, oo taas ay hadda dib ugu soo noqdeen oo ay ka tanaasuleen oo ay qoomameeyeen, oo hadda la dhiirigelinayo hooyaduna ay u badnaato carruurta gacankuhaynteeda iyo rabiyeynteeda, ayna u badnaanin shaqada, maaragtay. Arrintaasoo nabigu ka hadlay calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi hooyadu waxa weeyaan waxay mas'uul ka tahay guriga, maaragtay, ninkeeda iyo carruurteeda oo xil ka saaran yahay. Waxaa kaloo tarbiyada carruurtu xil weyn ka saaran yahay aabbaha oo isla maaragtay dee mas'uulkii maaragtay cidda ah. Marka haddii aabbuhu uu wakhtigiisii ku lumiyo qiila waqaala iyo fadhi ku dirir, halka carruurtii way ku hallaabayaan. Oo markii hadda dibadaha loo soo baxay waxaa la ogaaday carruurta hallowday inta badan waa carruurta hooyadoodii aabbahood ama ay isfureen ama kala maqan yihiin, ama aabbihii uu noqday kheyri mas'uul ama hooyadii ay noqotay kheyri mas'uuliyad, oo halka carruurtii meesha ay ka baxeen. Laakiin gurigii ay ishaystaan hooyadii iyo aabbihii oo carruurtii dhinacyo ay kaga jiraan, oo isagii dhinac uu kaga jiro, iyadii dhinac ay kaga jirto, inta badan carruurtaas waa badbaadeen. Nin shaacira wuxuu yidhi oo gabayaa ah, agoonku ma aha kii hooyadii iyo aabbihii waay oo keliya, ee waxaa weeye kii aabba leh ee hooyo leh oo ayna dan ka gelin oo howlo kale ku mashquuleen, haa, kaasuna waa agoon buu yidhi. Marka tarbiyada islaamka maaragtay wuxuu mas'uul ka dhigay hooyadii aabbuhu labaduba maaragtay xilka inay qaadaan si carruurta loo barbaadiyo. Ilaahayna qur'aanka dee waa kii inoogu sheegay yidhi kuwa Ilaahay nebi rumeeyey naftooda iyo ahlkooda naaraha ka ilaaliyeen. Haa, naartaasoo lagu huriyo dhagax iyo dad lagu huriyo. Marka waa in ehelka yacni laga ilaaliyo ciyaalkaynu hadda ku dhex jirnaaye in ay hallaabaan oo ay baaba'aan oo ay dad xun noqdaan. Waxaan soo qaadanay arrintaa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi ninku wuxuu mas'uul ka yahay uu ilaalinayaa ehelkiisa. Waa xaaskii carruurtaada ugu horreeya ehelkaaga. Gabadhuna waxay mas'uul ka tahay guriga ninkeeda iyo carruurteeda. Marka waa iskaashi weeye. Wuxuu kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurtiina hala edbiyo, edabtoodana hala wanaajiyo. Wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurtiina waxaad bartaan khayrka bara, waxaad u sheegteen waxyaalaha xun inuu ka digtoonaado, waxaad u sheegteen waxyaalaha fiican inuu qaato. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiina saddex arrimood ku edbiya. Kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Laba, aalubeytka nebiga jacaylkooda Ilaahay raalli ka noqdeen. Saddex, qur'aanka akhriskiisa. Waxaa kaloo loo baahanya inaan loo dayma la'aanin agoonka tarbiyadiisa.
Agoonku waxa weeyaan waa kii aabihii dhintay isagoo yar aahey, oo marka aan gacan helin fiican oo aan naxariis helin. Marka markuu yaryahay hadday isagana maarata agoonka aan gacanta lagu qabanin, isna wuu hallaabayaa. Marka waa in la kaalmeeyo. Islaamkuna dee arrintaas yuu inagu boorinayaa oo loo naxariisto, oo Ilaahay maaragtay Qur-aanka meelo badan ku sheegay sida maaragtay yatiimka maaragtay xaqiisa la iska ilaalin lahaa, gacanna loo siin lahaa. Intaas maaragtay agoonka isagoo Nabigu ka hadlay calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: qofkii gacantiisa saara madax agoon oo naxariis u saara, Ilaahay wuxuu u qoraa tin kasta oo gacantiisu ay taabatay xasanaad baa loo qorayaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo agoonku waxaanu isu nahay sida labadayda gacmood ay isu yihiin. Labada gacmood buu Nebigu kor tagay calayhi salatu wasalaam. Labada gacmood waxaa weeyaan fardhexada iyo farmurugsatada. Waxaa dhici karta inay saas qofka qaar uusan u aqoonin farmurugsata maxay tahay. Faraheennu waa shan. Marka farta u dheer fardhaxaa la yidhaahaa, oo waxay u dhexaysaa labadii farood. Farmurugsato waxaa la yidhaahaa suulka iyo fartaa dheerta u dhaxaysa yaa farmurugsate ay Soomaalidu tidhaahaa. Marka in yar bay kala gaaban yihiin saasay laakiin isku hayaan. Annaku jannada waxaanu isku nahay buuhi qofkii maaragtay agoonka u dadaalo oo kifaalo qaado oo barbaariyo oo wanaag u sameeya, saasaanu isku nahay buuhi ninkaas iyo anigu xag dhinaca jannada, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aynu ka soo hadalnay carruurta sida loo rabeyn lahaa, haddana waxaan soo qaadanaynaa qaybta dambe mawduuceenna oo ku saabsan mas'uuliyada saaran qofka wax rabaynaya yaan soo qaadanaynaa insha Allah, haddii Ilahay wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Waxaan sheega ku jirin mas'uuliyaadka u waaweyn ee Islaamku maaragtay saaray qofka wax rabaynaya inay yihiin mas'uuliyad aada u weyn oo luqunta ka saaran, ama xaqa tacliimeed ha noqoto ama xaqa tarbiyad ha noqotee. Arrintaas waa arrin aada u culus. Kuwa wax rabaynaya ha noqdeen mucallinka, ha noqdeen aabbo, ha noqdo hooye, ha noqdo bulshada ha noqdo, waa mas'uuliyad kulli wada saaran. Siday wax u rabeeyaana unbuu ilmuhu maaragtay ku tegayaa. Arrimahaas waxaan ka soo qaadanaynaa waxyaalaha ku saabsan oo Ilaahay inoo sheegay Qur-aankiisa kariimka ah, nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa wuxuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay yaan insha Allah ka soo qaadanhaynaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. Far ehelkaaga maaragtay salaada, kuna sabir korkeeda. Ku warsamayna risiq, annakaa ku arsaaqaynaa. Cidhibta fiicanna waxaa iska leh kuwa dhowrsoon ee Ilaahay ka cabsada. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu edbiyo carruurtiisa yaa uga khayr badan intuu maaragtay wax siin lahaa. Waxaa kaloo ahayd waalidku ilmihiisa wax u qabto wax ka fiican ma jiro hagaajinta edabtooda. Haddana waxaan soo qaadana maaragtay xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saleymaan Maalik yaa wuxuu leeyahay: nabigaan u nimid calayhi salaatu wasalaam annakoo dhallinyaraa oo isku dhow dhow. Waxaanu la joognay 20 habeen baanu la joognay. Wuxuu u maleeyey inaanu u xiisnay ahalkanagii. Markaasuuna weydiiyey. Nabigu wuxuu ahaa maaragtay nin naxariis badan buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: ahalkiinnii ku noqda oo waxbara, Oo sidii aad ii aragteen annaka anaa u tukanaya u tukada. Ahay, salaaddu hadday timaadana mid idinka idinka midii ha aadaamo, mid idinka idinka midina salaad dadkaa ka bixi oo imaam ha noqdo oo ka idinku weyna. Waxay kaloo riwaayaad kale ahayd kii diinta idinku yaqaana, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii yowmalqiyaamaha qofku meesha uu jooga uu ku hayo lugaha lagama dhaqaajiyo ilaa la weydiiyo afar. Kow, cimrigiisa muxuu ku dhameeyey? Laba, dhallinyarnimadiisa muxuu ku dhameeyey? Saddex, maalkiisii muxuu ka baxsaday, xaguus ka keenay? Afar, iyo cilmigiisa muxuu ku camal falay? Oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnaa dadkii wax rabeynayey ee ilmaha gacanta ku hayey ee tarbiyada gacanta ku hayey. Waxaan kaloo soo qaadahaynaa ninkii loo diray maaragtay Jaaxid bin Cuqba bin Abi Sufyaan yaa wiiluu lahaa, wuxuu u geeyey ninkii edbin lahaa, dardaarankanuu siiyey. Marka wuxuu idhi waxa u horrayseed u bilowda ha noqdo wiilkayga in marka hore adiga naftaada aad hagaajiso. Indhihiisu indhahaaga weeye, oo haddaad wanaagsanaato isna wuu wanaagsanaahaya buu ka wadaa. Waxaad wanaajisaa waa wanaagsanaanayaan, waxaad xumaasa aad samaysana wuu xumaana ku daynayaa. Waxaad bartaa xigmada bar, akhlaaqda bar, edebta bar. Waxaad noqotaa sida dhakhtarka. Dhakhtarku kuma degdego dadka dawada inuu siiyo ilaa uu ogaado cudurkaa haya. Markuu cudurka ogaado yuu markaa dawada u qorayaa. Saasoo kale noqo. Dardaarankaa fiican buu siiyey ninkii ilmihiias u geeyey ee ilmihiisa barbaarinayay. Ibnu Khalduun baa wuxuu yidhi Haaruun Rashiid, Ilaahay raali ka noqdee, markuu wiilkiisii Amiin u dhiibayey ninkii edbin lahaa yaa wuxuu la dardaarmay dardaarankan soo socda, oo wuxuu yidhi amiirulmuminiinku yacnii farxadda nafsadiisu kuu dhiibay iyo qalbigiisa midhahiisii, gacantaadu ha gaadho, yacnii edbi. Waxaad bartaa buuri qur'aanka bar, akhbaarta bar, shacaarta islaamka bar, sunnaha nabiga bar calayhi salaatu wasalaam, edebta iyo tadbiirta bar, qosolka badan u diid ilaa waqti yani wakhtiyaashiisa mooyaane. Dardaarankaas aad u qiimo badan yuu siiyey amiirulmulk Haarun Rashiid ninkii wiilkiisa edbinayey. Dadkii hore qofkaa edbinaya ee carruurta edbinaya aad iyo aad bay ugu xidhnaa jireen, aad bay ugu kalsoonaayeen, qof lasoo xulay buu ahaa. Raaqib bin Asfahaniya wuxuu leeyahay nin ka mid ahaa dadka edbinayay oo reer Bani Umaya ahaa yaa la xidhay. Markaas waxaa la weydiiyey waxyaalihii dadku ay soo maray waxaa lagu dhib badnaa, oo waxay dhaheen intuu xabsiga ku jirnay waxaan weyneyey carruurta qofkii noo rabeynayey, oo taasaa noogu darnayd. Cabdimalak bin Marwaan yaa wuxuu u naseexaynayey wiilkiisa ninkii uu dhiibay ee edbinayey. Wuxuu ku yidhi runta bar, qur'aanka bar, akhlaaqda fiican bar, gabiga fiican bar, dadka fiican iyo shurafada iyo ahlucilmiga ha la fadhiisto, dadka xun yuusan la fadhiisanin, yuusan la saaxiibin, kor iyo hoos wuxuu u sheeg, beenta ka ilaali. Hadduu been sheega garaac, maxaa yeelay beentu waxay u keenaysaa maaragtay faajirnimo iyo xumaan.
Haddee xumaantuna markaas naar bay u jiidaysaa. Marka yuusan been sheegin. Dardaarankaa fiican buu siiyey ninkii maaragtay wiilkiisa uu edbinayey.